Tartanka dhalinyarada cuslaatay ee magaalada Hargeysa ee ka socday garoonka Salaan Jirde ayaa lasoo gebagabeeyey maalintii Jimco ahayd. Tartankan oo u dhexeeyey 12 kooxood ayaa ugu dambeyn waxaa iskugu yimi labada kooxood ee kala ah Diyaana Kalaab iyo kooxda Bunka. Kulankan ayay kasoo qayb galeen daawadayaal fara badan oo kulankan aada u xiiseynayey. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday 1-1, iyadoo goolkulaad layskula tegey, guushuna ay ku raacday kooxda Bunka. Waxaana kulanka soo xidhay la taliyaha wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Axmed Cali, Xildhibaan Rambo iyo Yaasiin oo ka socday shirkadda Telesom. Ugu horreynna waxaa ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada tartanka dhallinyarada cuslaatay, Aamin Axmed Cali.
Maanta waa halkan waa ciyaartiisii xidhitaanka. Waxaa iskugu soo baxay finalkii kooxda Bunka iyo kooxda Diana Kilaab. Waxaa ku guulaysatay kooxda Bunka. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee dhabarkeyga taagan ee ka soo qayb galay tartankan.
Waxaan ka hadlaynaa halkan kooxda Bunka oo ku guuleystay koobkan dhalinyarada cuslaatay. Waxaan kaloon bogaadinaya iyagana kooxda Diana, iyaguna kaalinta labaad galay. Hambalyaan leenahay. Ciyaaruhu wax wanaagsan waa caafimaad, tahriibkay la dagaalamaan, balwadday la dagaalamaan, qabyaaladii iyo kala qobnaantay la dagaalamaan, waa wax wanaagsan. Hambalyaan leenahay kooxda guuleysatay.
Tartankan ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo dhalinyaradii hore kubadda ciyaari jiray ama ragga waaweyn ee kubadda ciyaari jiray, oo ay ka mid yihiin Aamiin iyo Shan Bariiro tartanka qabaqaabinayey iyo dhammaan ragga hore kubadda taariikhda weyn ku lahaa. Runtii farxad weyn bay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan in dadkii bahasha markii hore iska daayay ay ku soo noqdeen markii xaladeedii dib u dareemeen iyo wanaaggeedii. Waan dhiiri gelinaynaa in ciyaaraha sidan loo sii wado oo garoomadan lagu ciyaaro mar kaste, si ay dadka iyo bulshadu u arkaan, dhammaan dhalinyaraduna ay u ogaato dadkii lejeniska hore kooxdan u soo ciyaari jiray dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu dartaan uga daydaan akhlaaq wanaagda iyo ciyaaruhu inay yahay isdhexgal. Waan uga mahadnaqayaa Aamiin iyo Axmed Yaasiin iyo Shanbiriir iyo tartankan ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay halaa ka sii wada, ha joojinina. Dhalinyaradu wax badan bay idinkaga dayan doontaa. Iminka waxaan daawanayo dhan waa wixii idinka ciyaari jiray ama iminka ciyaaraya. Marka akhlaaq fiican iyo message wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, guud ahaan ciyaaruhuna ha guulaystaan.
Waa madal aynu u joogno inaynu ku abaalmarino dhammaan guulaystayaashii ama kooxdii ku guulaystay finalka ciyaaraha. Waxaynu ognahay inay yihiin qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ee aynu ku dhimayno amba aynu khataraha dhalinyarteena haysta aynu hoos ugu dhigayno, sida balwadaha. Waxaa mudan in la dhiirigeliyo amba aynu halkan ka xusno ciddii garoomada caynkana maalgelisay, sidii egas wasiir Cali oo kale, Cali Jirte. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Anagoo qayb baanu ka ahayn maalgelinta ciyaaraha, weliba koobkan halkan ka socday dhalinyarta cuslaatay. Maantana halkan waxaynu ku abaalmarin doonaa kooxdii guulaystay, kooxda Bunka ah. Noqon maysana markii ugu horreysay, waxay noqon doontaa wax sii socon doona.